Horumarkiisa, qabadkiisaba xil badan baa la iska saaray, gaar ahaan biyihiisa xukuumadda. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, gobolkayga aada uga warhay. Marka haddaa aragtaan biyo badan oo Balligubadle iyo anigoo kusoo noqnoqonaya, dardaarankii madaxweynahana waan qabaayo. Madaxweynuhu wuxu anigu dee reer gobol Balligubadlaana baan ahay, dee ka warhay. Annaga lafteeduna dee taariikhda badan ay leedahay ee dheer iyo halgankii iyo dee tacabka ay dalka geliyeen reer Balligubadle iyo xaqa ay dee leeyihiin, waxaan ila hantidii la wada lahaa ee dadka ayaa waxaasoo dhan loogu qabanaya. Sanadkii u dambeeyey afartaa dhan loogu qabanaya. Sanadkii u dambeeyey afartaa mashruuc ee weyn baa laga fuliyey, saddex riig iyo dhaamkaas Balligubadle. Iminka dhaamkii kale waa kan iminka gebagabada ah, ee ceelkii kale waa naga iminka soo marnay, 360 mitir buu marayaa. Ceelkii kale waa naga iminka soo marnay, 360 mitir buu marayaa. Ku haya un baa garanaya. Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu halkan ka dhagax dhigayno dhaamka weyn ee Balligubadle yeelan doono, oo qiyaasta biyuhu qaadi doono dhinaca foosto haddii loo rogo 400,000 oo foostu noqonaya. Waa meeshaa biyuhu dul cararaan. 5-6 bilood kadib haddii Alla ka dhigo ama guga soo socda, waxay noqon doontaa insha Allahu meel dadka iyo dunyaduba ay manaafacaadsadaan oo dee meel biyale ah. Sidaa odayaasha deegaanka ay sheegayeen inay lahaayeen ardayda iyo cid waliba way ka guurtaa. Insha Allah laga guuri maaye, waa lagu liibaani.